Madaxweynaha Bakistan Asiif Cali Sadaari ayaa ku amray wasiirkiisa arrimaha gudaha Raxmaan Maalik inuu ka howlgalo sii daynta dad u dhashay waddankaasi oo afduub ay u haystaan budhcadbadeed Soomaaliyeed, waxaana wasiirku uu ku dadaali doonaa sidii loo soo celin lahaa la haystayaasha uu la qafaashay bishii Nofembar ee sanadkii 2010-kii oo hadda laga joogo 14 sano, iyagoo markaasi la socday markab laga lahaa Malaysiya oo la odhan jiray MV Abedo, kaasoo ku degay xeebaha Soomaaliya sanadkii 2013-kii. Markabku wakhtigaasi waxa uu gacanta ugu jiray budhcadbadeeda, waxaana ku dhintay afar ka mid a dadkii la haystay iyo sagaal budhcadbadeed ahaa. Kooxda afduubka ku haysata shaqaalaha ayaa markii hore dalbatay lacag ka badan 8 milyan oo dollar, laakiin dalabkooda ayay bedeleen mar kale, waxaana ay ka dhigeen 2,800,000 oo dollar. Dadka eheladoodu ay maqan tahay ayaa ururiyey lacag lagu qiyaasay 1,400,000 oo dollar, waxaana dowladda ay ka codsanayaan inay buuxiso lacagta inta dhiman.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.